Salaamullahi calaykum. Ka waran cunugaad adiga dhashay, islaamnimo ku dhashay, kuna tarbiyaysay, markuu qaangaaray ku yiri Islaamka waan ka baxay? Tani waa qiso ku dhacday macallimiin Bakistaaniyad ah oo ku nool dalka Mareykanka, weliba ah qoys diinta aad ugu dheer oo carruurtoodana kusoo dhex koriyey diinta, masaajidada iyo bulshada Islaamiga ah. Gabadheeda oo miis casho ah wada fadhiyaan ehelkoodii oo ka kooban 24 qofood ayay waxay ku tiri, anigu diinta Islaamka waan ka baxay. Sheekadan ayaan idinla wadaagi rabaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Abdifataax Cabdullaahi Amiin, halkan waa Taatokis. Markii ay arrintaasi dhacday, intii miiska fadhisay dhammaantood waa la wada aamusay naxdin darteed. Cid hadashay ma jirin. Cashadii waa lagu wada kacay, aan ka ahayn gabadhii oo tartiibteeda cashadeeda u dhamaysatay iyada. Hooyadii waxay tiri, carruurta hadda jirta iyo kuwii hore isku maskax ma aha, isku fikirna ma aha. Kuwii hore oo anagaba aan ka mid nahay bay tiri, wax ma barin jirin bay tiri, Qur-aankana ma dhibsan jirin, luqadii oo ma fahmaynin. Waxaan ugu filnaa keliya inaan Islaam nahay oo waajib nagu tahay inaan Qur-aanka barano. Macnaha iyaga dadka oo Carabiga aanan fahmaynin waayo meelaha oo Carabta looga af Carabiga looga hadlayo luqadahooda isuma dhow. Marka dhib weyn ay ku qabaan marka luqad Carabiga inay bartaan oo fahmaan. Marka ma dhibsan jirin bay tiri. Marka haddii Islaam aan nahay waajib naga saaray inaan barno, waan dadaali jirnay bay tiri. Laakiin kuwa hadda jiran bay tiri, gaar ahaan kuwa lagu dhalo reer galbeedka, intooda badan waxay dhibsadaan Qur-aanka oo luqadiisa Carabi ay tahay oo aysan fahmaynin. Waxaan usii dheer bay tiri internetkaas iyo TikTok. Waxay tiri gabadhii markii la weydiiyey maxaa diinta ugu baxday waxaas la lahayd, sababo badan baa igu qasbay bay dhahday oo aan ku qanacsanayn waxa uu Qur-aanka sheegayo, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan qaybta dhaxalka marka la joogo wiilkii gabadha masina bay dhahday gabadhii markii la weydiiyey su-aasha. Hooyadina waxay tiri haddaan isku dayay inaan u sharxo oo ku qanciyo oo mas'aladaas waa lagu kari waayey, faraha laga qaaday. Marka si kastoo la yeelo waa lagu qanci waayey. Kadibna hooyadii waxay falgeeda gashay gabadheedii oo Qur-aanka hore usoo bartay in mar labaad dib u barto. Waxaa la ii tilmaamay bay tiri kutubo loo soo saaray muslimiinta aan af Carabiga fahmayn iyo kuwo Islaamka u dhalanin oo qaatay Islaamka. Kutubadaas ay ku qoran yihiin micnaha aayadda, weliba habka akhriskeeda ay ku qoran tahay English ahaan. Suurad walbana loogu sheekeynayo dhinaca ay ugu qoran tahay. Suuraddan haddaa akhrinaysid dhinaca micnaheeda aayaddaas sidii loo akhriyo iyo suuraddan waxay ka sheekeynaysa oo ku qoran yihiin. Hooyadii kutubkii bay soo gaday dhahday. Gabadhiina markay soo gaday intay siiso akhriso ma dhihin, waayo waxaa laga yaabaa intay tiri inay is dhahdo waxaan waa lagu diidan yahay, waa lagu qasbayaa diinta, waxyaabahaas. Hadda reer galbeed ay joogaan iyaga, anagoo Afrika joogin mise wadamadooda joogin ma aha, dal shisheeye joogaan. Buuggii marka mise kutubkii way soo qaaday, waxay saartay meel oo gabadha iyo walaalaheed ay markii oo layliyada mise homework loo soo diro meel ay ku xaliyaan ay fadhiistaan ay saartay, miiska ay ku xaliistaan ay geeska ka saartay dhinaceeda. Maalmo badan kadib gabadhi waxay bilowday horta buug inay qaado. Maalintii kood way qaaday, way gedgedisay, way fiirisay, meeshiisa ku celisay. Maalintii kalena waxay akhrisay qaybta hordhaca ah oo meeshiisa ku celisay. Hooyada intaasba gabadhay ku maqan tahay, koray kala socotaa, ishay ku xadaysaa mar walba waxay sameynaysa, ficiladeeda iyo wax dhan koray kala socotaa. Markii dambe waxay aadaystay maalin walba markay iskoolkii su'aalihii iyo layliskii iyo homework waxaan wixii loo soo diray dhamaysto inay u laabato kitaabkii ay soo akhriso. Intaa ay waxaan wada dhan ehelka dadka oo familiga la nool guriga 24-ta qofooda arrintaa cidna ma kala hadlayso. Go'aanaa laga gaaray cidna inaysan kala hadlin, shibaa laga dhahay. Muddo kadib oo kutubkii ay akhrinaysay ay waday, Ilaahay naxariistiis, Ilaahay ciduu doono u naxariista, ciduu doono hanuunsiya, ciduu doono faraha ka qaadaa. Ilaahay wuu naxariistay, dib ayay soo noqotay, diintii kusoo laabatay, waayo marba macnaha Qur-aanka iyo ay fahantay. Hooyada waxay tiri gabadhii mar labaad ay dhalatay dhahday Qur-aanka oo way baratay markaan oo way fahantay kitaabka oo ay akhrinayso. Marka hore diinta ahludiin ay ahayd hooyadeed, diintu way bartay, keliya akhriska unbaa la baray dadka. Markii qaabkii loo akhriyo la baray ma fahamsaneen, reer galbeed ay ku nool yihiin, shubahada iyo waxaasna inay qaadaan waa u dhow yihiin. Marka maalin walbaa lagu soo akhriyaa, maxaa u diidaya marka inay qaadaan? Laakiinse hadda way fahantay oo cilad meeshii ka haysatay, micnihii aayadda iyo wixii dhan iyo ka badan ay soo fahantay hadda. Ka warrama marka hadda su'aal aan weydiiye, Soomaali haddaan nahay, haddii anaga nagu dhici lahayd Soomaaliya haddana weliba anagoo mee Yurubtan iyo waddamadan gaalaha taamaa, anagoo Soomaaliya joogno mise Afrikadan joogno, ugu yaraan waxaan sameynayna.
Ninkii ugu yar oo wax yar sameey arrintaas guriga ku burin lahaa, kan kale horta kow ku siin lahaa. Markaad hooyada maxay samaysay? Mise aan dhahna be haddii kuwan reer galbeedka meelahan kula joogo maalin walba maxaa aragnaa ilmo oo laga keenay qurbaha oo loo keenay inta dhaqan celis. Dhaqan celisku wax natiijo ah ma laha intooda badan. Badanaan waxaa aragnaa kuwii dhaqan celiska loo geeyey inay kasii daraan. Ugu yaraanna haddaynan kasii darin, bartii shalay joogeen sidoodii ay tahay haddii lasoo dayey horele ay ka bilaabaan. Maxaa soo kordhisay marka aan isdaalis ahayn? Ilaahay diinta haynagu sugo annaga iyo dhammaan carruurteena intii muslimiin ahba. Diintana aan fahanno, akhriska lafdiga intii aan ka tagno aan fahanno. Qisadan hadda cashar cajiiba ku jiro. Marka waxaan kusoo koobayaa dhammaan asxaabta, nin walba casharkii qisadan uu ka fahmay haynala soo wadaago qaybta commentiga. Intaanan ka bixin oo muuqaalkan soo gebagabin, waxaan ila wadaagayaa qaybta hoose description waxaa yaala group aan u sameynay asxaabta ka xiran channelka oo inagula soo wadaagi kartaan. Isbuucii laba mar la fura insha Allah, oo nagula soo wadaagi kartaan mawduucyada aad u aragtaan inaan oo soo gudbino, fikirkiina iyo aragtidiina iyo muuqaalka kii wixii lasoo dhigay aragtidiina aad ka dhiibanaysin waaye insha Allah. Inaan nagu soo birtiin waan rajeynaynaa. Mahadsanidin. Muuqaalka intuu ku yahay waa anigoo aad sidaa tahay. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, nabadiina saaxiibyaal.